الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عينا له الواو أو لاما يجاء به مضموم عين، وهذا الحكم قد بذلا.
له الواو أو لاما يجاء به مضموم عين، وهذا الحكم قد بذلا.
ما يدل على فخ وليس له داعي لزوم انكسار العين نحو قلا.
ما يدل على فخ وليس له داعي لزوم انكسار العين نحو قلا.
فتح ما حرف حلق غير أوله عن الكسائي في ذا النوع قد حصلا.
فتح ما حرف حلق غير أوله عن الكسائي في ذا النوع قد حصلا.
غير هذا لدى الحلقي فتحا أشيع بالاتفاق كآتي ثق من سألا.
غير هذا لدى الحلقي فتحا أشيع بالاتفاق كآتي ثق من سألا.
لم يضاعف ولم يشر بكسرة أو ضم كيبقي وما صرفت من دخلا.
لم يضاعف ولم يشر بكسرة أو ضم كيبقي وما صرفت من دخلا.
من المضارع من فعلت حيث خلا من جانب الفتح كالمبني من عتلا.
من المضارع من فعلت حيث خلا من جانب الفتح كالمبني من عتلا.
أكثر أو اضمم إذا تعيين بعضهما لفقد شهرة أو داع قد اعتزلا.
أكثر أو اضمم إذا تعيين بعضهما لفقد شهرة أو داع قد اعتزلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. والمضارع من فعلت إن جعل ka soo bilow. والمضارع mudaarici min facalta facala xaggeeda xaal uu ka ahaaday, in jucila haddii la yeela caynan lahu ka bud alwaawu ku xir. In jucila haddii la yeelo alwaawu waawda haddii la yeelo caynan makaana caynin, caynta booskeeda haddii la dhigo, cayntoo lahu lifacala u sugnaatay oo qaala la yidhaah. Aw laaman, aw jucila alwaawu waawda haddii la yeelo laaman makaana laamin, laamta booskeeda oo dacaa la yidhaah, yujaa'u waa lala imaanayaa bihi bilmudaarici mudaarica madmuuma caynin, cayntiisa mid la goday xaal uu yahay. Wa haadaakani kiidii alxukmu ee xukunka oo ah damu cayni lmudaarici, mudaaric cayntiisa in la godo xukunka waa kaasi. Qad budila, qad ucdiya waxaa la sii limaa facalihi yadullu ku tusiinaaye calaa fakrin, calaa mufaakhirin mid faantamaaye, walxaal ayaa la sii laysa uusan u sugnaanin lahu facalahaas daaci luzuumi inkisaari alcayni, caynta hoos dhigideeda, hoos dhigideeda laasimideeda waxu yeera. Wadaalika naxwu qalaa, waa xanaaqay waaye iyo waxi la mid. Mudaaricii mujaradka ayaan ku soo jirnay, gaar ahaan mujaradka hulaasigii. Facalaa nooga soo dambays. Facalo waxaan dhahnay sideedaba mudaariceeda dhowr wej ayuu ku imaanayaa. Mar yafcilu ayaa lagu keenay, daaculkasri ayaan ku soo magacaabay. Marna waxaa lagu keenaa yafculu oo daacu dami. Daacu damiga waxaan dhahnay sidiisa afar waay. Afarta waxaan soo qaadanay waxa la dhihi jiray almudaacaf almucadda. Saddex ayaa noo dhineed, saddexdii hartay ayaan maanta inta ka gelayna. Musanifku wuxuu ku leeyahay mudaarica sideedaba haddii facalo xaggeeda uu ka imaado, caynta haddii ay waaw ka degto ama laamta hadday ka degto waaw, mudaaric in la godo waayo. Facalo oo maanta muctalulcayni bilwaawi hadday noqoto, mudaariceeda yafculu a lagu keena, waa daacu dami. Qaala soomaa asluhu qawalahe, Wowga alif u bedel qaala, mudaaracay yaquulu calaa wasni yafculu waa. Yaquulu asalkeed taas waa mafhuum. Saama waa soomay, asluhu sawama aheed. Facala muctalu lcayni bilwaawi waa. Mudaaracay yasuumu, yaswumu aheed, ayadana waa qaacidadii. Qaama waa istaagay, asluhu qawama ayay aheed. Wowga alif loo bedelay qaama, yaquumu calaa wasni yafculu, asluhuna yaqwumu ayay aheed. Kan afaraad oo ugu dambeeya wixii la dhihi jiray qalabatu mufaakhara wey. Allen hore mudaacaf mucaddaa soo qaada. Hadday muctalulcayni bilwaawi tahayna hadda ayuu sheegay, muctalulaami bilwaawina waa sheegay. Markaas dacaa wey. Muctalulaami hadday noqoto bilwaawi, hadday noqoto kii saddexaad wey. Dacaa asluhu dacawa dhih, yadcuu, yadcuu way ahayd aydan. Gazaa asluhu gazawa, mudaaracay yaqzuwu ahayd aydan. Kan afaraad marka waa qalabatu mufaakhara. Qalabatu mufaakhara waxaa la yidhaha sideedaba facala ficilka la dhihi jiray ayaa maanta waxaad ka dhexdhacayaa laba qof. Tartan ama musaabaqa ayaa waxay ka dhacaysaa bayna snayni, laba qof dhexdooda. Jalada soo qaba, jalada calaa wasni facala wey. Jalada, jalada ficilkaanayta waa ficil aqbalaya laba qof inuu ka dhex dhaco. Afcaashi kulli in qalabo loo dhisi kara maaha. Afcaasha aqbalaysay in laba qof ay ka wada dhacaan, taasaa qalabo loo dhisaya. Jalada hadda waa jeedlay wey. Ee jalada qaabka wax loo garaaca laba qof waa ku shirko waa ku noqon karaa. Jalada ido oo facala eh, qalabatu mufaakhara u dhis, laba qof tartan ka dhexaysii. Jalada soo ma aha, jaaladanii ayaad leedahay, waa ila jeedaltami. Fajaladtuhu, anna waan la jeedaltami. Fa ana aniga ajluduhu, waan ka jeedal badani. Ajludu waa mudaarici oo la goday, sababta loo godayna waa daacudlami qalabatu mufaakhara. Xuruufu anaytu marka afar ay ahaayeen. Hamzaha kelix ayaa qalaba mufaakhara, ya kuma jirto, nuunna kuma jirto, ta'na kuma jirto, waa inay lilmutakalim noqoto. Jaaladanii fajaladtuhu fa ana ajluduhu, anigaa ka jeedal badanayo. Soo qaba sabaqa waa orday wey. Sabaqa laba qof ka dhexaysay facala waa saabaqanii fasabaqtuhu fa ana asbuquhu, asbuqu baadaad firi, asbuq. Shacara fiiri, shacara waa gabye, shacara facala sooma, gabayga soo laba qof kuma dhex dhici kara, sax. Shaacaranii waa ila gabaytami, fashacartuhu waan la gabaytami, fa ana ani ashcuruhu. Saddexdaadna waxay ka mid yihiin daacu dami. Waalmudaaricu mudaarici min facalta, taada tamaamulbeyt waa min facala laga wadaa. Waalmudaaricu mudaarici min facalta, min facala xaggeeda xaal uu ka ahaaday. In jucila alwaawu, waawda haddii la yeelo, juciladan naa'ibul faacilkeeda alwaawu beytka dhexda ugu jirto ka dhig. In jucila haddii la yeelo dhig, jucila ficil maadi waay, macnihiisa macnaa tage ayuu ahaani jiray, laakiin hadda macna mustaqbal aad ka macnayn. In jucila haddii la yeela, mustaqbalka waa jucila waa la yeela la dhihi maayo. Sideedaba adawaatu shardiga ficilka maadiga hadday gashay macnihiisa mustaqbalay ka dhigi. Qaama waa istaagay sooma, in geli, in qaama hadduu istaaga. Jalasa waa fadhiis sooma, in geli, in jalasa hadduu fadhiiso. Sidaas wey. Adawaatu shard hadday maadiga galaan macnihiisa mustaqbal buu noqonayaa. Man salla albardayni dakhala aljanna, xadiis. Man salla albardayni, salla waa dukatay soo maadi meen, dakhalana soo maadi meen. Man oo adawaatu shardi hore ka gashay, man sallaa ciddi dukutahay albardayni he dakhala wuxuu geli doonaa aljanna. Dakhala waxaad galay ma bacdu culamaa markay xadiiska fasiraan dakhala waxaad galay ay leeyihin. Oo maxaa sidaa u leedihin? Dakhala ficilka maadi hadde macnihiisa macno maadi ayuu ahaan jiray. Dakhala waa galay, aljannata ayuu galay ayay ku macnaynayaan. Macnaa oo waxaa way khada wey, lama ogola. Dakhala wuxuu geli doonaa ee dakhala waa galay maaha. Dakhala wuxuu galay aljannata ayuu galay maaha, ee dakhala wuxuu geli doonaa waa aljanna. Yaa macnaha mustaqbal ka dhigay marka? Yaa mustaqbal ka dhigay? Mantaa ka dhigaya dakhala waa geli doonaa dhihi, aljannata wuu geli doonaa. Dakhala waa galay macnaha lama ogola. Haddana tanfiiri jucila waa la kadaal. In jucila haddii la yeelo alwaawu, wawdi haddii la yeelo Caynan makaana caynin, caynta booskeeda haddii waaw la dhig, cayntoo lahu lifacala, facala ay leedahay, sidee loo leeyahy? Misaali marka ayadoo cayntii waawdii caynta la dhigay facala xaggeeda ka ahaatay, misaali. Qaala asluhu yaquulu dhih, saama asluhu sawama yasuum. Intaa misaalkaas waa kaas. Aw laaman, kii saddexaad wey daaculami. Aw laaman xaggay ku cadfan. Aw jucila haddii la yeelo alwaawu, waawdi haddii la yeelo laaman makaana laamin, laamta booskeeda aakhirka wey, oo see laleeyahy kana dacaa asluhu dacawa yadcuu, sidaas dacaa i gazaa wey. Haddii sidaa la dhaha, yujaau waa lala imaanayaa. Jawaabu shardiga in fiiri, yujaau waa lala imaanayaa bihi bilmudaarici, mudaarici madmuuma caynin, cayntiisa mid loo geli xaal uu yahay. Qaala soomaha yaquulu ayaa la leeyay, dacaa soomaha yadcuu ayaa la leeyay, waa la godi. Wa haadaa kani kii dee alxukmu ee xukunkii, xukunka waa ma damu cayni lmudaarici ku aqor. Xukmiga la sheega waa ma damu cayni lmudaarici, mudaaric cayntiisa in la godo yafcul lagu keenaayo. Qad budila, qad ucdiya, waxaa la siiyey limaa facalihi, limaa facalo ku qor. Bacdu culamaa iyo waxay qabaan sideedaba ghalabatu mufaakhara facala khaas kuma ahaye ee ficilka hulaasiga ficila hataa waa laga dhisi karaa qaala dhahay, laakiin sidii raajixa waa un facala. Bacdu culamaa waxay dhahiin ficilina waa laga dhisi karaa. Fahima hadda sooma fahamanii fafahamtuhu fa ana afhumu, bacdu culamaa dhah Badrudiinka sida hoos ku ishaaraata. Marka sidii raajixe qalabatu mufaakhara waxaa iskale facala, limaa facalaan le. Maxay mudaaric facalaan kaa layidhi? Ficili mudaariceed horeyaan ugu soo baxnay, hadda lasoo celin maayo. Waxay kutusinaa kutusin limaa facalihi yadullu kutusiinaaye calaa fakrin, calaa mufaakhirin, mid faantamay. Fakrin hadda waa masdar, mufaakhirin, calaa fakrin, calaa mufaakhirin, mid faantamay oo anigaa waxaas ka samey dhahay. Walxaal baa la sii laysa uusan u sugnaanin lahu facalahaas daaci luzuumi inkisaari alcayni, caynta hoos dhigideeda lazimideeda wax u yeera. Wadalika naxwu qalaa bimacnaa qadiba, waa xanaaqi waaye. Qalabatu mufaakharada markii lagu keenayo yafculu shardi ay qabtaan shardi. Shardiga sheekaa sheeg waxaa ku yihi ficilka facala markaad qalabo u dhisi daaculkasri yuusan ahaanin. Daaculkasri sooma soo qaadin, ficil daaculkasri hore looga soo sheegay maanta qalabaha ka dhisi. Wacadde maxaan ku soo sheegnay? Wacadde intee gash? Wacadde waa daaculkasray gash. Hadda qalaba ha keenin. Haddaad keentana ood qalabo u dhistid, daaculkasriga xoog badana, qalabadan xaqa lagu tuura. Wacadde hadda soo daaculkasri maaha, u dhis wacadde, u dhis. Waacadanii fawacadtuhu fa ana aciduhu, caynka hortig ana aciduhu, daaculkasriga xoog badanayo. Qalabadii aaw laa xukma laha, awood ma laha, waa laga xoog badana. Soo ma jeed? Baaca maxaad ku soo qaadat? Baaca maxaad ku soo qaadat? Daaculkasri soo maa? Baaca maanta haddaad qalabo u dhistid, baaca soo maa? Baayacanii fabictuhu fa ana abiicuhu aleel abiicu, daaculkasriga un xoog badana, ana abuucu cidii mala. Naxwu qalaa wey. Qalaa hadda yuu ku ishaaray qalaa ya sooma qalaa min baabi maxay tahay? Ataa u kalo sooma? Qalaa soo daaculkasri maa? Qalaa yaqlii wey. Qalaa waa xanaaqi, yaqlii. Maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa wey. Qalaa bimacnaa qadibo, qalaa oo qadibe daaculkasri waa qalaa yaqlii ay noqoni. Qaala inii lacamalikum min alqaaliina, soo jeed? Qaaliga bimacna alqadab wey. Qalaa yaqlii daaculkasri wey. Qalaadan maanta haddaad qalabo u dhisid, qalabada waxba tarimaysa. Yaa xoog badnaanaya? Yaa xoog badnaanaya? Daaculkasri. Qalaa u dhis hadda qalabo, alif kutay qaaf. Qaalanii haye mutakalim, faqalaytuhu fa ana aqlii, daaculkasriga waa aqlii waay, hore usoo qaad aw qalabadii waxba awood ma. Wahaadaa kani kidii alxukmu xugunka oo damu cayni lmudaarici qad budila qad ucdiya waxaa la sii limaa facalayhi yadullu ku tusiinaay calaa fakrin calaa mufaakhirin, mid faantamaay. Walxaal ayaa la sii laysa uusan u sugnaanin lahu facalahaatayta daaci luzuumi inkisaari alcayni, Caynta hoos dhigideeda lazimideeda waxu yeera waxyaabihii in caynta la hoos dhiga laazimi jiri soo daaculkasri maaha, waa inuusan noqonin. Wa wadalika naxwu qalaa, waa xanaaqoy. Qalaa hadda qalaba haddaad u dhistid, qalabo waxba taramaysa, yaa awoodda qaadanaya? Daaculkasri. Qaalaani faqalaytu faana aqlihi. Wa fatxu maa xaraf kordhigiis, xarafkoo xarfu xalqin hunguriga xarafkiisaba gayru awalihi awalka meel aan ahayn uu ahaaday, qad xasala u bood qaybta ugu dambaysa. Wa fatxu maa xaraf kordhigiisa, xarafkoo xarfu xalqin hunguriga xarafkiisaba gayru awalihi awalka meel aan ahayn uu ka degay, qad xasala wuu xasilay huwa fatxahaas. Canilkisaa'iyi horteeda marwiyan ku qoro, canilkisaa'iyi horteeda marwiyan ku qoro, marwiyan xaal laga warinayo fatxaha canilkisaa'iyi sheekhulkisaa'i fii daakani ayuu ku xasilay kii biannawci nooc. Nooc waxaad ku qorataa qalabatu mufaaqara ku aqor. Annawcu huwa qalabatu lmufaaqara. O facala mudaariceedaan ku soo jirnay, daaculkasri ayaan ka soo bax, daacu damina waa ka soo bax. Qaybtii saddexaad oo facala mudaariceeda yafcalu oo ku imaanaan gelayna. Facala mudaariceeda yafcilu ayuu ku imaanay. Maxaan kusoo magacaabay? Yafculuna waa ku keenay. Maxaan usoo magacaabay? Haddana mudaarice yafcalu meeshuu ku imaanaya yafcalu ayaa la gala. Facala mudaariceeda goormuu yafcalu ku imaanaya? Yafcalu waxaad ku imaanaa xuruufulxalqi, soo garan maysa kuwii tajwiid, xuruufulxalqi asitta: hamze iyo ha, cayn iyo xa, hayn iyo ikha, lixdaa xaraf oo xuruufulxalqi la dha. Facala hadday ka degaan caynta ama laamta, awalka maaha, feeda maaha, xuruuftaas lixda xaggay facalo ka degaan? Caynta ama laamta, awalka mayo. Hadday labadaa ka degaan, mudaaricaas waxaa lagu keenaa yafcalu a lagu keena. Dahaba calaa wasni maxay ku socotaa? Dahaba calaa wasni dahaba. Xuruufulxalqi xaggay ka degtay? Xaggay ka degtay? Caynta ka degtay. Xarafka degana kee waa? Wahab, soo maaha? Dahaba markaad mudaaricaynaysa waa in yafcalu aad ku keento. Dahaba soo maaha? Yafcalu ku keento. Ku dhawaaq: yadhabu, nadhabu, tadhabu, adhabu. Yafcalu maxaa lagu keenay? Xuruufulxalqeed. Magaciisana waa arki doonaa. Haddaad ka dega laamtana, ayadana yafcalo lagu keenay. Bada'a calaa wasni, bada'a calaa wasni xuruufulxalq xaggee ka degtay? Xaggee ka degtay? Bada'a laamta waa kii xarafka degay. Bada'a mudaaracay marka yabda'u, nabda'u, tabda'u, abda'u. Qara'a waa akri calaa wasni facala way. Qara'a xuruufulxalqi aad taal meesha. Yaqra'u, naqra'u, taqra'u nadhawa. Yaqra'u raada kordhig, yafcalu ku keen. Yaqri'u hadhawa, yaqru'u wax jira maa. Maxaa yeele xarafkaas ayaa waxaa sababayaa mudaaric cayntiisa in la kordhigo. Xuruuftan lixdii hadday caynta ama laamta facalo ka degaan, mudaariciisa yafcalo lagu keeno. Hay magacood marka magacaan u bixinayna. Qaybihii hore soo magacyo uma bixinin. Qaybtii yafcilu ku imaanaysa magaceeda, qaybtii yafculun, qaybtan yafcalu ku imaanayn waxaa la yidhaha jaalibulfatxi. Magaciisa jaalibulfatxi, kiihii kordhiga kii soo jiiday. Kii hore yeeritaanatay, kan waa jaalibulfatxi, kordhiga kan soo jiiday. Dahaba haadan maxay soo jiidi? Haadan maxay soo jiidaysaa? Fatxu cayni lmudaarici. Dahaba ku dhawaaq marka. Bada'a hamzadan maxay soo jiidi? Fatxu cayni mudaarici. Yabda, yabda. Intaas waa marka wax kale ka hadli maayo. Ayadoo marka sidaas ognahay oo xuruuful xalqa hadday caynta ama laanta ka degtay yafcaloo lagu keena lahay, baykan hadda musanifku waxaad uga hadlaa facalo oo maanta xuruuful xalqi caynta ama laamta ka degtay maxay rabtaa marka in mudaaric lagu keenay? Maxay rabtaa? Yafcalu. O ficilkii haddii qalabo loo dhisana maxaa la rabaa isagana in lagu keeno? Wasinka lagu keena yafculu, soo maaha? Facala maanta xuruuful xalqi caynta ama laantay ka degtay maxaa la rabaa in lagu keeno mudaariciisa? Yafcalu. Haddana isla ficilkaa qalabo loo dhisay, qalabadan maxay doonaysaa? Yafculu ay doonay. Labadii kulma ficilka xuruuful xalqi waa taallaa, qalabana waa loo dhisay. Haye, ma qalabadii oo daacu lami ayaan xoogga siinaynaa oo yafculu aan ku keenaynaa, mise xarfu xalqigana xoog badana oo yafcalo lagu keena? Doodaa dhacday marka.
Beydkan sidiisa waa waxaa weye dood mukhtalif, mukhtalaf, laba qayb waa. Kisaa'i, sheekhulkisaa'i ma maqashay? Imaamulkuufiyiina, kuufiyiin qolo lahaa jir sideeda. Cilmiga cilmu luqa marka laba madhabaan ku soo, madhabulkuufiyiina wa madhabulbasriyiin. Kuufa waa magaalo macruuf oo waddanka Ciraaq ku taal. Culummadii waddanka magaaladaa degnaan jirtay oo cilmigan aad u aqaantay magacooda maxaa la yidhahdaa? Kuufiyiin allah. Imaamkooda ama ra'iiskoodana waxaa la yidhaha Kisaa'i. Ku dhawaaq, Cali ibnu Xamza. Kisaa'i ayaa iska ayaa madax u ah. Basriyiin waa madhabka labaad. Magaalo Basro la dhaho Ciraaq ku taalo, Basro la dhaho, caasimada labaad oo macruuf. Culummadii waktigaas joogi jirtay oo cilmigan ku xil dheereedna waxaa la Basriyiin allah. Imaamkoodana waxaa la yidhaha Sibawey. Ku dhawaaq imaamkoodana. Marka laba madhabaa soo baxday, madhabulkuufiyiina iyo madhabul kuufiyiinta. Yaa madax wey? Kisaa'i. Basriyiinani yaa madax wey? Sibawey. Intaas anfaani ficilkii marka labadii madhabaa ku sugan. Kisaa'i waxaad leeyahay qalabadii iyo xuruufulxalqi hadday ficilka ku kulmaan, xarfu xalqigaa xoog badanaayo, xarfu xalqigaa awoodii la wareegayo, qalabo waxba tarimi. Misaal aan keeno, misaal soomaha shacara. Shacara hadda misaal oo facalo sooma, xuruufulxalqi xaggay ka taabaa? Caynta soomaha. Shacara asoo xuruufulxalqi saa u taala qalabo u dhisay marka shaacaranii fashacartuhu sooma, qalabadan maxay rabtay? Yafculu. Shacara caynkiina maxay rabay? Yafcalu aad rabay. Meeshaa markay imaado shaacaranii fashacartuhu, Kisaa'i waxaad leeyahay fa ana ashcaruhu. Caynka kordhig, fa ana ashcaruhu. Yaa xoog batuu leeyahay? Yaa xoog batay? Xuruf xalqa xoog waa kuufiyiintaa sidaa qaba. Basriyiintana waxay leeyihiin yaa xoog badanay qalabada? Shaacaranii fashacartuhu fa ana ashcuruhu calaa madhabi lbasriyiina. Saas. Waxaa kaloo la mid saraca, waa legday waay. Saraca oo saas, saraca soo facala ma, xuruf alxalqi xaggee ka taala? Xaggey taala? Laamta sooma taal? Laamta hadday taal, maxaan dhahnay? Haddii facalo caynta ama laamta oo xarfu xalq ka diga in lagu keeno mudaariciisa yafcalu. Saraca iyadoo sidaan ayaa maanta waxaa loo dhisaa qalaba, qalaba u dhisee. Saaracanii waa ila legdamay, fasaractuhu waan la legdamay, fa ana hay kufiyiina wat fa ana asracuhu. Caynka dambe oo godiga ee raada waa meesha lasku haysto. Fa ana asracuhu, raada waa kordhiga cinda kuufiyiin. Hay basriyiin isleeyihin fa ana asrucuhu, waxay leeyihin qalabado daacu lami. Beytka marka saasaa laiskugu doosay. Wa fatxu maa xaraf kordhigiisa, xarafkoo xarfu xalqin hunguriga xarafkiisaba hayru awalihi awalka meel aan ahayn uu ka degay. Awalka wixii ka soo haray waa miiqaa marka? Awalka waxa ka soo haray waa kee? Waa cayntii laamta soo maha? Cayntii laamta u degay xarfu xalqigan. Qad xasala wuu sugnaaday huwa fatxihi marwiyan xaal laga wari can ilkisaa'i, sheekhulkisaa'i, fii daakan ayuu ku xasilay kidii annawci nooc oo qalabatu mufaakhara markay la jirta. Xarfu xalqi hadday nooca oo qalabatu mufaakhara la kulanto cinda alkisaa'i, waxaa xasilay in la fatxiyo ashcaruhu lagu keena ayaa xasishay. Labada madhabaa ku sugan. Kisaa'iga madhabtiisa ayuuna musanifka hadda oo Jamaaluddiin uu raajaxaya, raajix wuxuu ka dhigayaa madhabul Kisaa'i, ayaduu soo aroori, tii kale maba sheegin. Fii kayri hada lada alxalqiyi fatxan ashic bilitifaaqi kaati siiqa misaal. Ashic lambarkoo ku qoro waa iska sahlan. Ashic faafiyey, fatxanta ka horaysa lambarrada saar. Ashic waxaad faafisaa fatxan kordhig fii kayri haada, lambar 3, fii kayri haada kan wixii aan ahayn lada alxalqiyi cinda alxalqiyi xuruuf alxalqi agtiisa faafi. Ashic faafiyey fatxan kordhig faafi fii kayri haadaa kan kayrkiisa ku faafi, lada alxalqiyi cinda alxalqiyi xuruuf alxalqi agteedana ku faafi bilitifaaqi iswaafiqid oo Kisaa'i iyo Basriina israacsan yihiin. Wadalika kaaatin ka ficlin dhig, kaaatin ficlin ku qora, kaaatin ka ficlin ficil camal wey, ficilkoo aatin imaanaay, ficilkoo siiqa laga soo dhalaali min sa'ala oo ah yas'alu noqonayo, in lam yudaacaf haddii mudaacaf uusan noqonin ficilka.
Walam yushar aan lagu caanbixinin bikasratin hoos dhig aw dammin godaal haddii lagu caanbixinin. Wadaalika ka yabqii ka yarjicu ku sax, yabqiidan ka tag, yarjicu ku qor, ka yabqii ka yarjicu wixii la mid wey. Iwamaa wixii sarafta aad ka soo gedisay min dakhala oo yadkhulu noqonayo. Waxaan dhahnay xurufulxalqi facala cayntii laamta hadday ka deg yafcal waa lagu keenay, magacuu leeyina waa jaalibulfatx. Beytka haddaan ka soo baxayni mukhtalaf soomeen, mukhtalaf ayuu waa beytkaas. Yaa isku khilaafsanay? Kisaa iyo basriin ama basriin iyo kufiyiin, labadaasa kala tiran. Waxaa isku khilaafsanaay kuufiyiin iyo basriin isku khilaafsanaay. Alan kisaa'iga wuxuu madax ka yahay waa kuufiyiin. Beytka hore waxaa isku khilaafsanaay kuufiyiina iyo basriyiina isku khilaafsanay. Musanifkana wuxuu raajaxay qolada kuufiyiinta, soo sidaa meen ayuu ishaaray, kan kalamaba sheegin. Inta waxaan ka gelaynaa xuruufulxalqi hadday caynta ama laanta ka deg, qalabo meesha ay jirin, in mudaariciis yafcalu lagu keena khilaaf kama dhexay. Kuufiyiin iyo basriin waa isku waafaqsiin. Dooda iyo khilaafka kormuu soo degaa xuruufulxalqi markay ay soo garab gasho, markay la imaado qalaab mufaaqara, markay soo degta xuruufulxalqi iyo qalaab mufaaqara hadday kulmaan ayay dooda imaaday. Kuufiyiin waxay leeyihiin xuruufulxalqi ayaa awoodan, basriyiin waxay leeyihiin qalabada xoog badan. Ee maanta xuruufulxalqi keliya hadday taal ficil qalaba ma jiro soo maa? Xuruufulxalqi keliya hadduu jiro, basriyiin iyo kuufiyiin waxay muttafaq ku yihiin in mudaaric la fatxinayo. Dahaba hadda meeshana waa facala. Dahaba hadda maanta ma qalabaan u dhisin? Dahaba in la dhaha yadhabu waa muttafaq, maxaa yeele qalabo uma dhisin, soo ma jeed? Qara'a hadda ma qalabaan u dhisin? Yaqra'u ilah waa muttafaq, soo ma jeed? Bada'a xuruufulxalqi ayaa taal, qalabana uma dhisin soo maa? Yabda'u ilah waa muttafaq. Ay goormadi khilaafka imaanaya? Khilaafka goormuu imaada? Markii qalabo loo dhis. Qara'a u kale haddii qalabo loo dhis, bada'a u kale haddii qalabo loo dhis, ayay doodii basriin iyo kuufiyiin isu imaanay. Ama hadday qalabo meesha soo gelin oo ficilka dahaba keliya iska yadhabu in la dhaha waa isku raacsiin, qara'a hadduu yaqra'u in la dhaha waa isku waafaqsiin, badaa yabda'u in la dhaha waa isku waafaqsiin. Sheekha marka wuxuu leeyahy xuruufulxalqi waxaan dhahnay cayntii laamta dul degay yafcalu ku keensoomeen shuruudaas. Sheekha wuxuu in lam yudaacaf fi maanta xuruufulxalqi caynta ama laamta markay degaysa yafcalu ha lagu keena marka leeyahy mudaacaf yuusan noqon. Xuruufulxalqi yaa taala, laakiin ficilku waa mudaacaf, yafcalu lagu keeni maayo. Maxaa yeele mudaacafka facalaad labaan usoo qaybinay, miiqawa laazim iyo laazim yaan ku darin daacul kasri, mutacadin yaan ku darnay, waa kuu cadi. Marka hadduu uu mudaacaf yahay laazim, hadduu yahayna daacul kasri ku dar, hadduu mutacadina waxaad ku dartaa daacu dami. Xuruuf alxalqi meesha warkeeda maba jiro. Misaal marka, misaal waxaa weeye daca alyatiima, soo ma arkin? Walaa yaxudu calaa maxay soodi yaducun daca meeshan taala. Daca asluhu maxaa tahay? Dacada dacacaeed waa laiska ogi, soo facala ma. Xuruufulxalqi xaggee ka degtay maanta? Cayntii laamta labada waa degtay. Ee xuruufulxalqi cayntii laamta degtee yafcaluha lagu keena la dhihi maayo, oo maxaan loo dheyni? Ee xuruufulxalqi markii yafcalu lagu keena shardiga iyo maxaa tahay? Ilam dacana maxay tahay hadda? Waa mudaacaf soo maaha? Hay dacadaan fiirin marka, ma laazima mise waa mutacadi? Daca alyatiima ayaa meeshan taale. Alyatiima soo mafcuul bihi soo maa? Daca Muxamedun alyatiima waa faacilkii mafcuul. Haye, waxaa waajib in mudaaric la goyo soo maa? Daacu lami daca soo ayada saydaas marka yaducu lyatiima, yaducu asluhu see tahay? Yad cucu dhe, laba cayn isku xij, yadcucu calaa wasni yafcu. Hadduu mutacadi daacu lami ku dar, haddaad laazim yahayna waxaad ku dartaa laazim, laazim ku dar. Kaca rajulu, ninka ayaa fuliyoobay. Kaca bimacnaa jabunawa. Kaca rajulu, ninka ayaa fuliyoobay. Kaca so laazima, so mudaacaf wa laazim soo jeed. Kaca rajulu yakicu waa leedahay, yakicu, yakicu waa fuliyooba. Saxa almataru aan hor usoo qaadan, afcaash markaan soo tirinayna soo sheedka been. Saxa almataru aan soo qaadan, saxaxa soo ma jeed? Ayadana la dhihi maayo yafcalu lagu keeno. Marka mudaacaf hadduu noqdo laazim, hadduu yihi daaculkasri ku dar, hadduu mutacadiyina daacu lami ku dar. Shardiga labaad uu sheekh wuxuu walam yushar bikasratin, haddii aan kasra lagu caanbixinin. Oo waxaa jirta ficilka maanta iyadoo xuruuful xalqi caynta ama laanta ka taal Ayaa waxaa ficilkaa noqday mushtahir bilkasra, hoosdhigaasaad caan ku baxay. Carabta hoosdhiga ayun laga maqlay, kordhiga lama maqlay. Rajaca meeshaan taala, rajaca calaa wasni facal. Xuruufulxalq xagay deg? Laamtay deg sooma? Yarjacu wax dhaha mala ee xuruufulxalqaa taala. See la leeyahy? Yarjicu maxaa loo leeyahy? Shuhratul kasrahaas hoosdhiguu caan ku baxaa la leeyahy. Kasrahaasuu ku caan baxay oo carabta yarjicudaas ayaan lama yarjacu ciddaasi ma ay. Shardiga saddexaad shuhratu dami waa inuusan noqonin godaal, waa inuusan caan ku noqonin. Dakhala meeshan taala, dakhala soo facala ma xuruful xalqa xaggay taala? Caynta soo maa? Dakhala la dhihi maa, yadkhalu cid dhahaysa mala ee see la leeyahay? Waad maqasheen yadkhulu, yadkhulu oo maxaa looga keenay? Waa shuhratu dami. Xuruful xalqa waxba tarimaysa. Kow, fatxa waa inuusan caan ku bixin, waa lamid culumada sheegay. Marka facala awjuhdeeda aan sheegayna hadda, mar yafcil waa lagu keenay daacu lkasri aan, marna yafcul waa lagu keenay waxaan aanay daacu dami, marna waxaa lagu keenay yafcalu. Magaciis maxaa tahay? Jaalibul fatx. Qaybta markay yafcilu ku imaanayso facala haddaad aragtid sideeda yafcilu ku imaad, waa un laba. Daaculkasri hore uma soo qaadin, shuhratulkasrina waa ku imaada. Wacada yacidu waa kay kaas daacul ayo. Laraba yadribu waa meesha taal. Laraba maxay ku imaada? Yadribu soo maaha? Shuhratulkasri aad leedahay idan. Tii hore maxay ahayd? Shuhratulkasri maxaa la dhahaa marka tan? Shuhratulkasri waxaa la dhahaa facala haddaad aragtid yafcilu lagu keeni, daaculkasri wixii keeni jirin hadday ku jirin, shuhratulkasri iska dhig. Hadda laraba daaculkasri ma ku haysaa? Daaculkasri alarbaca ma ku haysaa? Mudaaricay marka yadrib waa leedahay. Jalasa mudaaricay yajlisu sellada markaan shuhratul kasra waa kasra caan ku yahay. Daaculkasri maaha yafcilu aan lagu keeni, shuhratu kasra leedahay. Wax laal wixii yafcil lagu keeno oon daaculkasri afarta ka mideen magacay leedahay waa shuhratul kasr. Haye, wixii yafculu lagu keenay oon daaculami afarta ka mideen shuhratulami aan leen. Dakhala selen yadkhulu selen, dakhala daaculami ka mid meen selen. Marka qatala mudaaricay yaqtulu, kataba mudaaricay yaktubu, kulli maxaan leenahay? Shuhratu. Ma fahanteen daaculkasri iyo shuhratu kasri waxa u dhexay? Shuhratu kasri goormaa la leeyahy? Shuhratulkasri goormaa la leeyahy? Wax lagu keenay facala mudaariceed yafcilu lagu keeno oon daaculkasrin ka mid ahay shuhratulkasri u leeyahy. Waraba sooma mudaaricay magaceed yadribu magaceed maxaa shuhratulkasri u leedahay? Marka waraba daaculkasri af wixii keeni jira laguma hayo, waana liskoosay sooma? Shuhratulkasri iska rajaca mudaaricay magaceed shuhratul kasri maxaad u leedahay? Wixii daaculkasri laguma hayo yafciluna lagu keeno sooma? Shuhratulkasri siin. Wixii daaculkasri lagu helo daaculkasri, wixii laga wayo iyadana yafcil lagu keeno magacay la bixi waxaa way shuhratulkasri. Haye, wixii daacu dami aan ahayn oo yafcil lagu keeno magacay la baxan magacood shuhratu dami. Haye, keen misaalka. Kataba mudaaricay, kataba hadda yaktubu waa yafculu, ma daacu dami mise shuhratu dami? Dakhala mudaaricay ma shuhratu dami mise daacu dami? Soo sax maaha? Kulli sidaas oo marka shuhratulkasri shuhratu lami ha ku wareerin. Shuhratulkasri waxaa la yidhaha wixii daaculkasri wixii keeni jiray aan lagu hayn yafcil lagu keenaa daaculkasri maxaa la shuhratulkasri. Shuhratu damina waxaa la yidhaha wixii daacu dami wixii keeni jiray aan hayn yafcil lagu keeno shuhratu dami magacaasuu la baxaya. Intaa waa fahmi soo maaha? Iska fiiri marka. Ashic faafiyey fatxan kordhig fii kayri haadaa kani kayrkiisa ku faafi. Haadaa muxuu ku ishaaray? Qalabo kayrkiisa. Haadaa maxay ku dhacaysaa ishaarada? Qalabatun faaqara. Qalaba haddaysan jirin waa ashic faafi fatxan kordhig, ashic faafi fatxan kordhig fii kayri haadaa qalabadan kayrkeeda fatxa faafi. Misaali marka ayadooysan jirin dahaba yadhabu dhi fatxaha faafi. Lada alxalqi iyo cinda alxalqi, xuruuf lxalqi markay meesha taalana agteeda ku faafi. Dahaba xarfu xalqi waa jira yadhabu, qara'a waa jira yaqra'u, bada'a waa jira yabda'u. Bilitifaaqi iswaafaqina ku faafi. Yaa iswaafaqsan marka? Yaa iswaafaqsan? Kuufiyiina basriya arrinkaa waa isku waafaqsiin hadday qalaba joogo. Shar wadalika ka aatin ka ficlin wey, ficilkoo aatin imaanaay, ficilkoo siiqa laga soo dhalaalay laga keenay waa min sa'ala. Sa'ala xaggeeda, sa'ala waa facala.
Xarfu xalqina waa yeelaa, waa hamza. Qalabana meesha ma taalla, soo maaha? Yas'alu in la dhaha waa muttafaq, soo maaha? Yas'alu in la dhaha waa muttafaq, maxaa yeele qalaba maba jirto. Shardi: in lam yudaacaf, mudaacaf haddii aan laga dhigin ficilka xarfu xalqiga uu yeelo caynta ama laanta. Markii yafcalu lagu keenaa waxaa shardi in lam yudaacaf, mudaacaf hadduusan noqonin. Hadduu noqdo ka waran? Laazim hadduu yahna laazim aadi, mutacadi hadduu yahana waxaad aadinaysaa qaybtii daaculami. Wala soo marka mudaacaf misaal, soo mutacadi misaali oo mudaacaf daca, sooma? Daca alyatiima yaducu dhi, daaculami ayuha. Asoo laazim noqdina misaalkiisa ku dhawaaq saxal madar, sooma? Ama kaca rajulu dhi, kaca rajulu, ninka ayaa fuliyoobay, yakicu. Shardiga labaad: walam yushar, haddii aan lagu caan bixinin, bikasratin, hoosdiga hadduusan caan ku bixin ficilkii xarfu xalqi cayntii laamtu waa yeelaa, laakiin kasra ayuu caan ku baxay, misaalkii asaa soo waday. Aw damin aw lamin. Walam yushar, haddii aan lagu caan bixinin, bikasratin hoosdig aw damin godaal hadduusan caan ku noqonin. Lama hadduun ku caan bixin waxaa weeye ficilka maanta xarfu xalqi caynta ama laamta waa ka yeelaa, laakiin waa mushtahir bidama, lama uu caan ku baxay. Labadaa misaaladooda lam yushhar bikasra aw damin ayuu misaal. Ka yabqii fi yabqii waa laga wanaagsany, ka yarjic waa ka wanaagsan misaalkaas. Sababta u wanaagsanna waa arki doonaa. Ka yabqiidan waxaa ka fiican misaalkan ka yarjicu u kala wey oo rajacay. Rajaca xarfu xalqi waa yeelaa, laakiin waa mushtahir bilkasra oo yarjicu waa la leeyahy. Xarfu xalqiga waxba qaban maayo. Yarjicu maxaa loo leeyay? Kasrahaasuu caan ku baxay oo Carabta sidaasay isticmaashaan. Aw damin gal. Wamaa ficilkii sarafta aad ka soo gedisay min dakhala, dakhala mudaaric aad ka keenaysana waa suuratu lami. Dakhala mudaaricay yadkhulu, adkhulu, nadkhulu aad leeda marka. Wallahu subxana wa tacaala.